Ciidamada Mareykanka ayay suurtagal ay tahay inay dileen hogaamiyihii guud ee Daacish ee caalamka, Cabduqaadir Muumin, sida lagu sheegay warbixin cusub. Cabduqaadir Muumin ayaana ahaa bartilmaameedka duqeyn uu Mareykanka 31-kii May uu ka fuliyey meel 50 mayl Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso, sida saddex sargaal oo Mareykan ay u sheegeen NBC News. Weerarkaas ayaana waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Daacish, sida lagu sheegay bayaan xilligaasi ka soo baxay Africom. Si kastaba haatee, saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inaysan weli go'aaminin in Muumin uu ka mid ahaa kuwa lagu dilay howlgalka. Muumin ayayna Mareykanku si shaacsan u sheegeen inuu yahay madaxa Daacish ee Soomaaliya. Hase yeeshee, laba sargaal oo Mareykan ayaa haatan shaaca ka qaaday in uu si hoose u gudbay xilka hogaamiyaha guud ee Daacishta caalamka oo dhan. Amiirka Daacish ee xilkaasi kaga horreeyay, Abu Xasan al Haashimi al Qureyshi, ayaana lagu dilay dagaal ka dhacay Suuriya bishii Noofembar 2022-ka. Daacish ayaana waxay Soomaaliya ay ku leedahay 100 ilaa 200 oo mintideen ah oo badankood ku sugan waqooyiga, gaar ahaan gobolka Bari. Hase yeeshee, waxaa jira koox kale oo ku fidsan qaaradda Afrika oo ay ku jiraan dalalka Liibiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique. Kooxda argagixisada ayaana weli haysato kumanaan argagixiso ah oo ku kala sugan adduunka oo dhan, iyadoona badankood ay ku badan yihiin waqooyiga Ciraaq iyo waqooyi bari ee Suuriya, siday sheegeen hay'adaha sirdoonka Mareykanka. Balse sababtoo ah Mareykanka oo si wax ku ool ah u beegsaday hoggaanka Daacish ee Ciraaq iyo Suuriya, hogaamiyaasha ISIS waxay markaas u arkaan in Afrika ay tahay meel ay in muddo ay sii joogi karaan. Mareykanka ayaana sheegay in Muumin uu mas'uul uu ka yahay weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay guud ahaanba Soomaaliya 10-kii sane ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan dil sanadkii 2019-kii lagu qaarijiyey mas'uul ka tirsanaa hay'adaha garsoorka gobolkaasi. Mareykanka ayaana 2016-kii ku daray liiska argagixisada caalamiga, iyagoona sheegay inuu halis uu ku yahay amniga qaranka Mareykanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalaha Mareykanka. Ina Muumin in uu la wareego xilka madaxa ugu sarreeya ee Daacish ayaana si weyn markaasi loo ogeyn, siday sheegeen laba sargaal oo Mareykan ah. Waxa uu xilka uu kala wareegay Abu Xasan al Haashimi al Quraysh oo lagu dilay dagaal dhacay Suuriya 2022-kii. Labadii madax ee hore ee Daacish oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu caansanaa Abuubakar al Baqdaadi ayaa isdilay markii ay hareereeyeen militariga Mareykanka kadib weerar lagu qaaday.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.